Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijka Xulka Wararka. Waa 29-ka bishii ugu dambeysay ee sanadka 2020. Qodobada barnaamijka Xulka Wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirkii arrimaha Soomaaliya looga hadlayey ee uu qabanqaabiyey macadka Heritage oo dib u dhacay maanta, kadib markii lagu madalsanaa in shirkaasi uu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta markaasi dowlad goboleedka Puntland. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan qaar ka mid ah xildhibaanada uu wakhtigoodu dhammaaday ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlay shirkaasi iyo waxyaabaha laga filan karo. Qodobada waxaa ka mid ah sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee u magacowday rugta ganacsiga oo ku gacan seeray, islamarkaana sheegay inaanayba lagala tashan in loo magacaabo xilalkaasi. Maalintii labaadna degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socda kulamo uu guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose CD la qaadanayo bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee waqtigoodu u dhammaaday maanta waxa ay meel mariyeen miisaaniyadda, wasiirka maaliyadda oo halkaasi ka hadlay, iyo ugu dambeyntii guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka jadwalkii ay bedeleen, sidee ayay u arkaan dadka? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa barnaamijka iyo wixii nagu soo kordhaba ku daawan doontaan intuu socdo. Waa hagaag, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 29-ka bisha 12aad sanadda 2020. Aan ku bilowna ugu horeyntii shirka arrimaha Soomaaliya looga hadlayay ee uu soo qabanqaabiyey macadka Heritage ayaa maanta dib u dhacay, kadib markii lagu mudalsanaa in shirkaasi uu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wararka ugu dambeeyey guud ahaan Puntland, wufuud gaaraysay iyo mas-uuliyiin fara badan oo Garowe ay la ceerciirayso oo doonaya inay ka qayb galaan shirkaasi, waxa ee wararkii ugu dambeeyey inoo soo koobayo wariyahayaga Cabdifataax Cabdulaahi oo qeyb ka mid ahaa markaa wariyaasha ku sugnaa hoolkii loogu talagalay maanta inuu ka furmo shirkaasi.
Halkani oo ah hoolka ee shirarka oo loogu talagalay in ay ka qabsanto galabta 4ta galabnimo shirkii uu soo qabanqaabiyey macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa dib loo dhigay muddo hal maalin ah. Cabdirashiid Xaashi oo ka mid ah madaxda hay'adda Heritage oo shir jira ku qabtay halkani ayaa sheegay in arrimo la xiriira hoolka shirarka lagu gelay oo ay ka bateen kasoo qaybgalayaashii in ay sababtay in dib loo dhigo muddo hal maalin ah shirkii la rabay galabta halkan ka furmo. Waxaana dabcan uu shirkaasi ku tilmaamay in madaxweynaha dowladda Puntland marka halkan uu yimi ay u cuntami weyday in dadweyne fara badan ay ka fadhiistaan hoolkan oo uu dabcan uusan ku filnayn. Dibna maalinta 30-ka bishan December oo ku beegan maalinimada berri ah hoolka jaamacadda PSU ay sheegeen inuu dib uga furmi doono.
Aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirkan jaraa'id. Wuxuu ku saabsan yahay maanta waxaan rabnay inaan bilowno madashii aragti wadaagga ee macadka Heritage oo sanadkan aan u dooranay inaan ku qabanno caasimadda Puntland ee Garoowe, iyadoo ayna hoosgareeyeen na martigeliyeen xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qaybgalay oo loo yimid, loo soo xaadiray howlkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dadkii qeyb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey, annagoona aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cududaaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yidhi wixii daahaa dhibaato ma lahan. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay ka soo qayb galaan, kuwo kaloo aan ka soo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan idin sheegayaa shirkaas inuu berri noo dhici doono insha Allahu tacaala. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo qabanqaabayaashan aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo maxaa la yidhahdaa hirgelinta shirkan. Shirkiina oo madaxdii o dhan hadda ay soo xaadirtay ama intii badnayd dadkii aan casunnay.
Berri buu noo furmi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Qodobada looga hadlayay waxyaabahaas haddaa wax naga sii sheego.
Shirku sida aan hadda kahor ka hadallayba, waxaan rabnay inaan diiradda ku saarno arrimaha amniga, sida 2025-ta dalkan amni looga sugi lahaa, sidii doorashada qof iyo coda loo gaari lahaa, sidii federalismkan xoogaa yaro dhutinhaya loo dardargelin lahaa, sida maxaa la yidhahdaa, arrimo noocaasa. Haddana waxaa dusha kasii fuulay siyaasaddii Soomaaliya xoogaa yaro cakiran iyo doorashadii 2020-kii oo runtii waqtigeeda soo dhawaaday. Mas-uuliyiin badan baa noo yimid, saddex maamul goboleed madaxweyneyaashood baa noo yimid, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni oo nala jooga. Waxaa yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, labadii aqal odayaashoodii, waxaa yimid madaxweyneyaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waxaa yimid ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo madax badan iyo ganacsato. Sidaas darteed berri insha Allahu tacaala odayaashaasaan u dayn doonaa shirka. Adinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isu arki doonaa BSU insha Allah.
Haddaad faahfaahin ka bixiso waxaa loola jeeda kumeel gaadhnimada laga baxayo, dad badan baa su'aal iska weydiinayo aan fahamsanayn.
Soomaaliya sharci ahaan iyo sida caalamku noo arko kumeel gaarka waa ka baxnay, laakiin waxyaabihii aasaaska u ahaa kumeel gaarka in laga baxo waxaa weeye doorasho qof iyo coda inay dhacdo, amniga dalka dowladdeena inay maamusho, dastuurku inuu noo dhammaystiran yahay, federaalismka hanaankiisu inuu macnaha aan isku waafaqsannahay oo uu shaqaynayo. Marka annagu inkastoo sharciyan aan ka baxnay kumeelgaarnimadii, haddana amnigeenna iyo dastuurkeenna iyo doorashooyinkeenna iyo howlahaas aasaaska u ah in runtii dowlad muuqata aan noqonno weli waa naga qabyo. Waxaan halkaan ugu nimid in caqli la isku weydaarsado oo hadaa musharaxiinta iyo dowladda soo socota ee talooyin loo sii diyaariyo. Marka insha Allahu tacaala shirka beri aan uga hadli doono wixii faahfaahin. Aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jira oo dadku inta badan ay leeyihiin shirkani waa mid dhinac ka raran. Marka la eego dadka siyaasiyiinta oo ka soo qayb gala, intooda badan waa dadka ka soo horjeeda dowladda hadda jirta. Miyaa la oran karin shirkiin waxa uu liddi ku yahay dowladnimada Soomaaliya hadda jirta?
Waxaa nala jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dowladda xukuumadda Soomaaliya matalaya, waxaa nala jooga guddoomiyaha aqalka sare, waxaa nala jooga guddoomiyaha aqalka hoose, waxaa nala jooga afar wasiir. Marka adigu bal taas see u fasir lahayd? Ku dheego kamarada, raali noqo, mahadsan tahay.
Macnihii miisaanka siyaasiyiinta baa laga hadlaya.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku-xigeenkiisa iyo afar wasiir miisaan weyn bay leeyihiin, labada aqal guddoomiyaashooda miisaan weyn bay leeyihiin. Marka shirkan dhan kama rarna Soomaalida isugu timid. Madaxweynaha Soomaaliya anaa waraaq u diray, waa casuunay. Waxaan u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, anaa waraaq u diray, laakiin waxay noo soo direen ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo matali kara madaxweynaha ra'iisul wasaaraha. Hadda ka horna way noo soo direen, inay noo soo xiraan waaba jeclaan lahaynba. Waa mahadsan.
Waa Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable TV, Garowe.
Waa hagaag, weli waxaanu bartan kaaga jirnaa wararka la xiriira arrimaha shirka markaasi la doonayo maanta inuu ka furmo magaalada Garowe. Markana waxaa goor sii horeysay waraysi Cabdifataax waryahayaga magaalada Garowe uu la yeeshay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna ka waramay shirkaasi iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay shirarkii hore, maadaama mas-uuliyiin fara badan magaalada Garowe ay la circiirayso, kuwaasoo doonaya inay dhammaantood ka qayb galaan shirkaasi. Waa kan wariyaha Cabdifataax oo arrimahaasi wax ka weydiinaya wasiirka arrimaha amniga dowlad goboleedka Galmudug.
Raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waa idiin mahadcelinayaa, daawadayaashana waan salaamayaa. Runtii shirkani sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadihii ka horreeyey. Oo 3dii sano oo ka horreeyey waa ka qayb galay aniga, waxaana uga qayb galay dalka Jabuuti. Sanadkan waxaana lagu soo bandhigayay canaawin waaweyn oo Geeska Afrika Soomaalida degta ay khusayso, laakiin sanadkan wuxuu uga duwan yahay marka koowaad dalka gudihiisa lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay caasimadda Garoowe, meel nabad ah oo dadka Soomaaliyada oo dhan u dhaxaysa ayna imaan karaan, soo gaari karaan, qaar baabuur ku yimid iyo qaar diyaarada ku yimid. Wuxuu fursad kaloo u helay dadka madaxdii Soomaalida oo dhan, lama kala maqna, madaxdii hore, kuwa hadda jooga iyo kuwa hadda musharaxiinta ah raadinaya xilka, intaba waa la wada joogaa. Mas-uuliyiin tiro badan, aqoon-yahankii Soomaaliyeed meel kasta uu ka yimid. Marka waxaana lagu soo bandhigayaa sanadkan uga duwan yahay sanadihii kale. Dee mawduuca la qaatay waxaa weeye sida Soomaaliya ay uga bixi lahayd kumeelgaarnimada sanada 2025-ta. Oo kumeelgaarnimada dad badan baa waxay leeyihiin xilligii 2012-kii waa laga baxay, laakiin 12-kii waa laga baxay, af ahaan baa looga baxay, laakiin dhaqanku waa isla dhaqankii. Doorashadeenna waa 4.5, ciidanka AMISOM baa noo jooga, amniga noo suga, siyaasadeenna weli ajnabigii farahay kula jiraan, dadka Soomaaliyeed ownershipkii dowladnimada weli gacanta kuma wada dhigin. Marka in 2025-ta lasoo bandhigo visionka iyo suu noqonayo ciidamada Soomaaliya inay amniga Soomaaliya hantaan, ciidamada ajnabiga ay baxaan, dastuurka Soomaaliya Soomaali heshiis ku tahay in la dhammaystiro, oo hadda saxiix madaxweyne iyo galay oo la yidhi maarata waxbaa saxiixay guddigii ay ka muddo shaqaynayeen, waxba aysan ka hirgelin. Dastuur saxa in la helo, kan kumeel gaarka laga baxo, in maaragtay doorasho qof iyo codi ay dhacdo, nidaamka axsaabta badan la dabaqo, 4.5kii meeshaas uu ku haro, nidaamkan Soomaaliya la degay. Dhammaan mawaadiicdaas oo dham iyo federaaleynta dalka, mawduucu federaaleyntuna waa ku jiraa, in federaaleyntu ay shaqayso oo federaalka dadka loo soo magacaabayo ama federaalka maaragtay loo arkayo inuu cadow yahay oo madaxda Villa Soomaaliya joogta mar walbaba aan ka dhaadhacsanayn, federaalka rasmiga ah in dalku federaal yahay in la yaqiinsado, federaaleyntaasina ay si fiican u shaqayso, nidaamkan hoos loo daadejiyo, dowladihii maaragtay deegaanka iyo degmooyinku inay shaqeeyaan. Marka runtii ciwaanka la doortay shirkan oo kale shirarka ajnabigu qabtaan bay ahaan jirtay, London iyo Brussels iyo ku dhici jiray, laakiin sanadkan wuxuu uga duwan yahay iyadoo Soomaali maamulayso, dadkii Soomaaliyeed oo go'aanada lahaana ay wada joogaan, mowduuc Soomaaliya meel weyn ka taabanayana lagu soo bandhigay inuu sanadkan taabanayo. Waxaan rajaynayaa madaxda soo socota inay fursad ka duwan kuwii kale ee heleen, iyadoo maskaxdii la shiilay ay ka soo baxeen dukumiinti cadi in gacanta lagu dhigi doono. Waxa la qabanayo dowladda soo socota ee qabanaysana wax qof fikirkiis ku jira, maskaxdiis ku jira maahane, inay noqoto wax bannaanka yaalla oo qoran oo la og yahay ciidanka sida loo dhisayo, ciidan isku dhafan, ciidan qaran, dastuurka sida maaragtay kumeelgaarnimada looga saarayo oo afti lagu qaadayo, qof iyo cod sida loo gaarayo. Marka wax hawada Villa Soomaaliya aan ku xirnayn, wax Soomaaliya ay wada og tahay wax la qabanaya inay noqoto, runtii xujay ku tahay dadka xilka qaban doona sanadan doorashada u socda, xujay ku noqon doontaa waxaan. Marka Heritagena, macadka Heritagena aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa. Shaqo fiican oo la yaqaano ayay soo bandhigeen, dadkii contribution bixin lahaa oo maskaxdooda shiili lahaa oo dhanna way casuumeen.
Waaya, marka dabcan 3 beri oo keliya wey fursadda la haysto, oo dabcan shirka intaasoo qodob oo qodobada tirada badan looga hadlayo. Maslada marka waa ku filan yihiin qodobadaasi saddexda beri in lagu soo koobo?
Qodobadan waa qodobo kale laga soo shaqeeyey, dad aqoon-yahana loo diraa. Intaan ku aqaano Heritage, qodob walbaaba waxaa laga soo gudbinayaa. Qodobka amniga oo kale dad experts amniga loo dhiibayaa, ayagoo maskaxdooda soo shiilay, soo shool yareeyey, khulaaso iyo nuxur keenay ayay soo bandhigi doonaan. Qodobka sida dastuurka kumeelgaarnimada uga bixi karo sidoo kale. Marka 3 beri way nagu filan tahay, waa dukumenti fiican oo soo baxaya meesha, waa lagu dhamaystiri karaa. Qoraal looga soo shaqeeyey maaha wax hadda bilowmayo.
Dabcan, laakiin aragtiyo kala duwan baa jiro isdiidan oo dowladda federaalka iyo maamulada idinku qaybtaa ka tihiin ah. Arrimahaas iyagu maxaad is leeyihiin shirkaan way ka bedeli karaan?
Waxa la raba in laga gudboba aragtiyadas kala duwan waayo. Aqoonyahanka Soomaaliyeed waa inuu dalkiisa ku yeeshaa aragti. Qofka siyaasiya oo xafiis fadhiya Soomaaliya waa ka shaqayn weyda. Waa in dadka Soomaaliyeed oo nuxurka leh oo aqoonta leh inay maskaxdooda ku biiriyaan, siyaasiyiintii ku sii biiriyaan. Halkaana waa ogaan doontaa, waxaa ka soo bixi doonaa wax la wada og yahay. Marka waxa la wada laisku diidan yahay waxay tahay qof maskaxdiis wax ku jira, laakiin wuxuu markay qoran yihiin wixii lagu dari karo iyo wixii lagu biirin karo iyo wixii laga reebi karo, wax oo dhanba wax caddaan bay, wax cad bay noqonayaan. Laakiin waxa mugdiga qof maskaxdiis ku jira waaye waxaan dal lagu maamuli karin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag. Markana aan usoo gudubno Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada wakhtigoodu dhammaaday Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo Somali Cable la hadlay ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen shirka Garoowe ee Heritage iyo waxyaabaha laga filan karo. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay ka hadleen shirkaasi waxyaabaha shirarkii kale uu kaga duwan yahay iyo sidoo kale qodobada markaasi lagu qaadaa dhigayo waxa laga filan karo, iyadoo ay markaasi la ogyahay inay ka qaybgelayaan mas-uuliyiin kala duwan oo qaar ka socda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhanka kale mucaaradka intuba ay ka wada qaybgelayaan. Waa kuwan xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxmaan iraxiim. Shirka Garoowe horta marka u horeysa waxaan u rajaynaynaa inuu khayr ka soo baxo oo duruufaha hadda dalka Soomaaliya ku jiro iyo dib u dhiska dowladnimadiisa wax ku tara, maadaama ay halkaas sidaad ogtihiin isugu tageen dad badan oo mas-uuliyiina oo ay ku jiraan madax ka socota dowladda, sida guddoomiyihii Aqalka Sare, guddoomiyaha Golaha Shacabka, xukuumadda wafdi ka socda, musharaxiintii xilka madaxweynaha 2021 iyo dad badan oo kale oo intellectuals oo meelo kala duwan ka socda. Khayr baan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan dee kolleyba sida lagu talagalay in looga hadlo xaaladda dalku uu maanta ku jiro.
Waxaa laga filan karaa, sida aan sheegay, in arrimaha Soomaaliya oo dhan looga hadlo, ay ku jirto xaaladda hadda taagan ee doorashada, laguna saxo meelaha tabashadu ka jirto, oo ay ka mid tahay in guddiyada doorashada oo cabasha ka jirto lagu saxo, laga dhigo guddiyo dhexdhexaad u noqon kara tartamayaasha ku tartamaya kuraasta kala duwan ee golaha shacabka iyo aqalka sare, si markaa doorashada dambe ee ka dambaysaana ay u noqoto mid laysku hadlayn karo oo lagu wada kalsoon yahay ay u noqoto. Marka dee kolley maadaama dowladdii iyo maamul goboleedyadii iyo musharaxiintii xilka madaxweynaha iyo dad badan oo aqoon-yahaniina ay wada joogaan, waxaan ka rajaynaynaa in arrimahaas taagan, arrinta guddiyada doorashada, arrinta Somaliland inay doorashadeeda xor u ahaato oo iyadu maamulato, iyo arrinta Jubbaland iyo waxyaalihii kale jira lagu xalliyo, dabeedna dalku uu galo doorasho, maadaama ay dhaqan noo ahayd in afartii sanaba mar ay dhacdo doorasho salmiya, nabada oo lagu doorto golo shacab iyo baarlamaan iyo madaxweynaha iyo dowladdii ka dambaysay. Waxaan rajaynaynaa in dhaqankaas sii socdo, doorasho xilligeeda ku dhacda, si cadaalada u dhacda, dadku ku wada kalsoonaan karo in la gaadho, oo shirkaasina uu sabab u noqdo, insha Allah. Dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay maqasho dabcan tabashada iyo concernka laga keenay guddiga dhexdhexaadnimadiisa inay maqasho ayaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, oo sidii aan hore u sheegay doorasha dhacdo, waayo dalkeennu waa dal 30 sano ku dhowaad ku jiray burbur iyo dibudhis dowladeed, dal dib u heshiisiin ku jira weeye. Wax kastoo lagu kala tabanayo haddii lagu sii adkaysto xilligaas adag ee dalku weli dowladnimadiisa iyo hay'adihiisa dowladdu ay daciifka yihiin, waxay wax u dhimi kartaa dibudhiska dowladnimada iyo ku kalsoonaanteeda. Marka waxaan kula talinaynaa madaxweynaha iyo dowladda inay wixii cabashooyin ahee jira xalliyaan ka hor inta aan doorashada la qaban.
Ka furmaya maanta oo maalin Talaada ah ka furmaya, maxay ahayd, maamul goboleedka Puntland, shirkaasi oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Heritage. Shirkaasi oo ahaa si anagu Heritage ku naqaanay cilmi baaris ayaa hadda wuxuu u socdaa si siyaasadeed. Shirkaasi oo lagu marti qaaday dad siyaasiyiin ah oo mucaarad ah. Taasi marka waxay ku tusaysaa in hay'addaasi micnihii ay u dhisnayd ay ka leexatay, waayo dee shirka Heritageka waxaa loogu talagalay dad aqoon-yahan ay iskugu tagaan oo laga tashado maxaa baarista la soo sameeyey iyo waxa iyagu soo baareen iyo waxay soo bandhigaan, talooyin laga bixiyo. Tii iminka waxaad ujeedaa inay dad mucaarada ay ku ururiyeen meesha. Taasina waxay ku keenaysaa dhibaato ay u keenaysaa hay'addaasi, waxaana soo cirifbaxaysa dadka ka tirsan hay'adda oo ahaa dad siyaasadda ku milmay. Cabdirashiid wuxuu ahaa wasiirkii howlaha guud ayuu ahaan jiray. Caynta wuxuu ahaa wasiirkii ugu dambeeyey ee dowladda Xasan Sheekh, wuxuu ka ahaa qorshaynta. Taasi waxay ku tusaysaa in hay'adda Heritage aysan ahayn hay'ad cilmi baarise, ay hay'ad siyaasadeed tahay, kuna soo shaacbaxaysa oo ay rabaan inay siyaasadda ka soo mid noqdaan. Taasi marka isma qaban karto in qofka Soomaaligiihi isaga oo hay'ad samaysanaya inuu ku milmo siyaasadda. Marka hay'adaha kale ee cilmi baarista ah iyo kuwa kale ee jira ee Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in ay siyaasadda kala saaraan oo ay siyaasadda iyo cilmi baaristu waa kala gooni. Waa dad aqoon-yahanisa laga rabay meeshaasi iyo wixii loo dhisay kama shaqaynaysa hay'addaasi, waxay ka shaqaynaysaa conflictiga Soomaaliya. Taasina ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan leeyahay nimanka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ma aha meeshiinnii iyo meeshii idinka laydinka bartay iyo waxa laydinka sugayey ma ahayn. Waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed in isku soo jiidi lahaydeen. Midda kale, waxay ka sheegeen dowladda Soomaaliyeed bay been ka sheegeen. Waxay dowladda kumeelgaar ma aha. Dowladda kumeelgaar waxay ka baxday 12-kii. 8 sannadood bay dowladda kumeelgaar ka baxsan tahay. Waxa kumeelgaarka ahi waa dastuurka. Marka waxay kala garan waayeen, ma dastuurka kumeelgaar ah mise dowladda kumeelgaar ah? Waxa kumeelgaari waa dastuurka ee dowladdu kumeelgaar maaha. Saas aawadeed waxaan leeyahay waxa ay qorayaan ha ka fiirsadaan. Dadkaasi waxay uga qayb galeen, aniga hadda dowlad ahaan ma waxa research ahaan bay uga qayb galeen iyo maamul ahaan. Ilaa hadda ma maqal wax qaabka dowladda uga qayb galeen. Iyaga ay u taala, laakiin inta aan ogahay waa hay'ad, waa research, waa sanadkiiba mar bay qabtaan oo panelkooga ay qabtaan. Saas baan u fahansanahay.
Laakiin wixii kale ee lagu casuumay iyo qof walba meeshiisa uu ku tegey, wax aan ka ogahay iyo taasi waxba kama sheegi kara aniga. Laakiin waxaan u ogahay hay-ad cilmi baaris ahaan in loo tegay aysan shir siyaasadeed ahayn. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku ka qayb galay sanadkii horeba, oo sanadkii hore ka qayb galay, wuxuuna uga qayb galay individuals la casuumay oo Heritage uga qayb galay buu ahaa, ee fikir dowladda iyo dowladda sheekada ka sheekeynay ma ahayn. Taas waxaa ku tusaa annaku haddaan nahay dowladdan, nacam, meeshaan hay-addaas waxaan u naqaanaa sidaas.
Waagaaga markana shalay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay kala dirtay guddigii rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliyeed. Inkastoo arrintaasi ay kala diritaanka ahi ay xubnihii halkaasi hore u joogay iyaguna ku gacan seereen, waxaa sidoo kale wasaaraddu ay magacowday xubno si kumeel gaar ah usii jooga rugta ganacsigii warshadaha Soomaaliyeed. Waxaana xubnahaasi qaarkood oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in aan lagala tashan xilalka loo magacaabay iyo markaasi marka wasaaraddu aysan kusoo ogeysin, islamarkaana aan wax la tashi ah lagala samayn. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cusmaan Cali Cadde Xalane. Waxaan halkan u imid oo aan shirkan jaraa'id u imid arrintii shalay dhacday oo social mediaha iyo idaacadaha dhan laga hadal hayey oo ku saabsaneed kala darista Chamber of Commerciga iyo magacaabista guddiga cusub. Aniga magacayga waxaa lagu soo daray guddiga cusub. Runtiina waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, ma jirto haba yaraatee qof igala tashatay ama ii sheegtay xataa. In la ii sheegay iska daaya, xalay iyo shalay teleefonkeyga wuu aamusi waayey. Dad maaragtay qaarkoodna ay leeyihiin waa maxay wax aan waxba ka ogeyn wax iga weydiinaya. Runtii ganacsiga waddanka ama shirkadaha ganacsigu waxay ku wanaagsan yihiin in wax kasta oo ay qabanayaan, ama Chamber of Commerciga ha ahaato ama wax kasta ahaato, in si wada jir ah loo qabto oo ay ka timaado dhisidda Chamber of Commerciga ganacsatada dhexdeeda, dowladdu markaa ay ku taageerto. Waxaan rabaa inaan mar labaad caddeeyo inaan arrinkaas waxba kala socon, guddiga la sheegana aanan xubin ka ahayn. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Raxiim. Aniga magacayga waa Xuseen Axmed Tuuryare, ku hadlaya magaca ganacsatada iyo magaca Almustaqiim Brothers General Trading. Waxaana meeshaan uga hadlayaa warbaahinta warkii shalay lasoo dhigay ama waraaqdii lasoo dhigay oo ku saabsaneeday in la kala diray rugta ganacsiga, guddi cusubna la abuuray oo ku meel gaara. Marka maadaama magacayguna ku jiray, magaca shirkadeeduna uu ku jiray, waxaan rabaa inaan caddeeyo inaana waxaas waxbana aan ka ogey, ama ha ahaato xaadirid ama ha ahaato ogeysiin, wax aan ka ogaha aanay jirin, ay tahay been abuur. Been abuurkana iyo masabidashaduna aysan ku fiicnayn diinta Islaamka iyo meel kasta. Marka aan caddeeyo kadibna waxaan leeyahay dadkii waxaad ku kacay ha ka waantoobaano. Ganacsatada wadajira u fiican, ninkii wadajirka wax dareema ganacsatada ha dhex keenaan leeyahay. Annaga wadajirkan wax ku nahay, hay-adda keliya oo maaragtay markii hay-adaha Soomaaliyeed la yidhaaho nabad qabtaan oo yacni fiyoob aan ahaynoon, iyadoo aan qabiil iyo wax ku shaqeyn. Ninka Muqdisho joogana wuxuu ku shaqaystaa waqooyi galbeed, waxna ma dareemo. Marka nabadda aan ku shaqaysanayna ninka ay la fiicnaa weyday, waxaan ka codsanaynaa hadduu dhib qabanayna ganacsatada u keena, iyagaa xalli karaane. Haddaanay ganacsatada inay ka xalisay aysan aqbalayn, ausan ogolayn, waxaas kale waxba tari maayana, waqti isaga dhuminin, aan halaan la kala xishoodo, midnimada ha lagu wada dadaalo. Intaasaan leeyahay oo iga dardaarana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waxaa la yidhaha Miro Cusmaan Warsame Miro Indhayare. Waxaan halkan shir ka jira adigu qabanayaa magacaabid aan shalay ka maqlay idaacadaha oo ku saabsan rugta ganacsiga. Waxaan caddaynayaa anigu inaanan shirkaasna ka warqabin, magacawgaasna aanan ka warqabin. Markii jambar la dhisaayana waxaan ogeyn in cod la qaado oo ganacsatadu ninkay rabto ay doorato, kabacdina ay dowladda wada shaqayn yeeshaan. Laakiin dad la magacaabaa weligay ma maqal. Sidaas darteed marka anugu ka mid maahi, mana laygala tashan, mana ogi, idaacadahan ka dhegeysta.
Waagaag, markana gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye.
Degmada Afgooye waxaa dhawaan soo gaaray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Master Sidi. Waxaa halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Maalintii labaad ayuu waxa uu kulamo la qaadanayaa bulshada rayidka ee degmada Afgooye. Haddaba shirarkaasi iyo markaa guud ahaan xaaladda degmada Afgooye, waxyaabaha laga filan karo, maadaama CD uu horey u ahaa hogaamiye hogaanka usoo qabtay gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo laakiin in muddo uu ka maqnaa. Haddaba waryahayaga Maxamed Cismaan Ma'da oo Afgooye jooga ayaa ka qayb galay goor sii horeysay, ayaana wax ka weydiiyey bal waxyaabaha socda iyo sidoo kale ee shirarkan ula qaadanayo bulshada rayidka.
Mahadsan tahay, Daahiye. Waxaan ku suganahay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan xarunta maamulka degmada Afgooye oo uu ka socdo shirar kala duwan ee uu wado guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, oo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan bulshada ku nool degmada iyo qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aan qalqaadno shirka, munaasabadani soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxay ka dhacday xarunta maamulka degmada Afgooye, iyadoo ay kasoo qaybgaleen odayaal, dhallinyaro, waxgarad, bulshada qeybaheeda kala duwan, fanaaniinta, laashinada degmada Afgooye, kuwaasoo dareenkooda uu ku wajahnaa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidihii dhaqanka oo ay caan ku yihiin bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa la arkayay isaga oo bulshada ciyaaraha hidihii dhaqanka la ciyaaraya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii iyo waxgaradkii ka qayb qaadanayay soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, oo kaliya laaba degmada ay ugu soo dhoweeyeen gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi.
Waxaad markii xilkii lagu magacaabay lagu idmaday barasaabka gobolka, oo aad ugu horeyntii kormeerkii koowaad aad ku tagtay degmada Baraawe oo calamasarkaaga ka dhacay iyo degmada Marko, waxaa kaalinta saddexaad aad gelisay degmadii ku jecleed, dadkoodii ku jeclaa, haweenkoodii ku jeclaa, kulli aad ku soo dhawow. Waxay u baahan yihiin inay arkaan waxqabadkaagii hore ay arkeen 9kii sano, haddana waxay rabaan inay arkaan cumrigaaga inta ka dhiman inaad madax u ahaato oo aad wanaajiso. Culamadeediyaa kuu baahan, dhallinyaradeedaa kuu baahan, haweenkiiyaa kuu baahan. Waxay kaaga barteen hoggaamintaadii hore mid ka duwan.
Odagayna guud oon aqoon badan u leenahay, meelo kale kuma leexleexi karin, asaan ka bilaabaa. Ma soo dhawaa ma ku dhahayay? Waxaa timid gurigaadii aad Ilaahay ku siiyo, kuma kaniyo u dhalataa timid, degmada Afgooyaa timid. Waxaa lagu saaray xilka lagu saaray, Allah garabkaada galo. Wafdiga hogaaminaysa mid Ilaahay raalka yahay oo Ilaahay garab gala Allah kaaga dhigo. War lama badiyo lamana bi'iyo. Maanta besteen waxaan aan la nahay, tabcaan la nahay, jeceelkaadaan tabcaan la nahay. Howl culusaa soo bilaawday. Haddii Ilaahay ku idmaayo, gelbintii Afgooye dowladnimada hadda darafteeda culus lahaayo aad soo gelbisay, gobernatoornimo kuwa kuma aha. Haddii Ilaahay ku idmaayo, kaalintan culus oo
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye, Aweys Buulalow. Waxa uu sheegay in uu si diiran uu usoo dhoweynayo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu sidoo kale uu ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Afgooye in qof walba oo tabasho qaba uu hadda jaanis uu u haysto, islamarkaana uu u bandhigo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose si wax loogu qabto. Waxa uu yidhi:
Waa mahadsantihiin soo dhoweynta qaaliga ah oo maanta aa guddoomiyaha nala soo dhoweyseen. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, maadaama oo in badan guddoomiyaha aan sugaynay, aan ku gorgortanay aniga iyo degmada Baraawe in aniga marka hore degmada Afgooye guddogobernatora oo ka soo dhaco. Taasi cod badan markii loo qaaday, Baraawe naga guulaysatay annagoo Baydhabo joogna. Taasna waxaan u arkaa inay ahayd mid dimuqraadi ah oo dadkoo dhan ay isku wada raacsanaayeen degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiyadooda. Marka haddana, maasha Allah, guddoomiyihii maanta waa nala joogaa, waa maalinteena. Nin walba fikradda iyo waxa ka guuxaayo, guddoomiyaha gobolka waa yimid, inaa u sheegtaan. Ninkii dhibaato kasta sheegan karo oo daruufa degmada ku hayso ama dhibaataysan leh, guddoomiyaha markuu imaadaa man tegi doonaa. Guddoomiyaha cawi iyo habeen iyo maalin waa idinla joogaa. Hadda soo dhowaada, insha Allah. Guddoomiyaha gobolkaan kusoo dhaweynayaa.
Guntii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose.
Waxa uu u soo bandhigay bulshada halkaa kasoo qayb gashay in uu salaan sare uu uga wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu wax badan uu ka qaban doono waxyaabaha ay tabanayaan bulshada ku nool gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, isagoo hoosta ka xariiqay inuu sii badin doono booqashada uu ku tagayo dhammaan sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrimahaas iyo arrimo kala duwan ayuu ka hadlay gudoomiyaha gobolka, waxaana uu yidhi:
Shaqooyinkii owal aan isku naqaanay inaan labalaabno. Sideedaba maxaan ku idhahdaa, Al-Shabaab wax la yidhaha ma jiraan. Nin aabbihiisii dhintay oo awowgiisii dhintay, agoone aabbuu u baahan yahay, badbaaduu u baahan yahay. Xarakad Shabaab wiilasha ku jiraan, wiilasheenna la qalday, saacaddaa laga bilaabsay waagaan u cafin jirnaan u cafinaynaa, weli waa ammaanaynaa kuwa ka soo baxay. Waxay ka akhlaaq fiican yihiin, ka edab fiican yihiin, ka diin fiican yihiin. Jaad ma cunaan, sigaar ma cabbaan, waa dad tukada, tabliiqay soo mareen. Anigu yaraantay tabliiqan soo ahaa. Saa laligeed marka waxaa la rabaa inay ka soo baxaan walaaleena, dowladda isu soo dhiibaan. Dowladda waa gacan weyn tahay, dowladda waa calool weyn tahay, dowladda meel walbay gaaraysaa. Waxaan leenahay kuwii ka soo baxay waa janano, waa korneelo, waa saraakiil, waa guddoomiyaal, waa guddoomiye ku-xigeenno, waa xildhibaano, waa maxaan ku idhahdaa nolosha maxaan ku idhahdaa aaday ula qabsadeen, nolol fiican ay ku nool yihiin. Saa laligeed waxaan ka codsanaynaa wiilasheena la qalday oo Xarakada Shabaab ku jiraan. Shabaab aabbayaashooda waa dhinteen, amiiradii waa dhinteen, maxaan ku idhahdaa nimankii waaweyna kulli waa dhinteen. Waxayba xoogaho curyaamiin ah iyo xoogaho naftigooda Ilaahay oo bixi ah talow ama dembi lagu qabsaday maahine. Saa laligeed waxaan codsanaynaa nin kastoo amiir ah, nin kastoo ciidan Al-Shabaab ah, nin kastoo
Waagaaga qaybihii dambe ee xulka wararka ayaynu isla soo gaarnay. Markana maanta xildhibaanadu uu waktigoodu dhammaaday Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa ay meel mariyeen miisaaniyadda 2021-ka. Xildhibaanada waxa ay cod caqlabiyad leh ku meelmariyeen miisaaniyaddaasi, waxaana ugu dambeyntii marka la meelmariyey xildhibaanadu ay meel mariyeen ee ka mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale.
Bahda saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanaya, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan shaki lahayn aniga kolleyba sidaanad waxu soo gunaanadeen iyo sharafta aad aniga huwiseen saaka maanta, runtii jidhiidhica igu taagan, jidhiidhica igu taagan, timahaygaa sare kacsan, timahaygu yara waad arki lahayd haddii sare kac ya. Waxa aan xasuusanahay oo taariikhdu qoraysaa waxa weeye 4 sano oo halkan aan soo wada joognay, aniga kolley iyo kolleyba sharafta aad i siiseen iyo waxaad ila soo qabateen ama dalkan la soo qabateen, waxa weeye sharaf taariikhda geli doonta weeye, waa taariikhday geli doontaa. Wax alliyaala waxaan ka hadlayna maanta, ama deyn cafin ha noqoto, ama dakhli kacay ha noqoto, ama governance fiican ha noqoto, maamul wanaag, waxaasoo dhan saxeexiinaa ku yaalla, ya saxeexiinaa ku yaalla. Afartaas sannadood ee aan la soo shaqaynaynay guddida doorashooyinka, guddida waxaan jeedaa finance, maaliyadda aan la soo shaqaynaynay, oo aan imika markaan guddiga maaliyadda u imaado qof walba aqaano.
Waa hagaagintaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka xulka wararka ee Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Sheekh Axmed Cadde, farsamada quruxda badan waa injineer Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Bahda Somali Cable isku duuban, Cabdiraxmaan Cumar Cabdulla ayaa dhanka kaamirada ah. Waxay idin leeyihiin nabadgelyo tan iyo barnaamijkan midka xiga.